Waxaas waa laga ilbaxay. Qof hadduu dembi galana, asigaa la raadsanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa." Ilaahay saasuu yidhi: naf dembi gashay naf kale looma iqaabo. Yacni dadaa lalaga dilay, ciddii dishiina lama oga. State dadki yimid ama laba state dadki yimid aan u leynaynaa, gar maaha. Bas meelaan isdagaalsannahay, wixii ummada kale dhexdeeda maraayo oo ku socda waan leynaynaa, macquul ma aha. Waxaan leenahay walaalaha anaga reer Galmudug, xumaan nagama dhexayso hadda, ilaa hadda dad ehel qaraabaan nahay. Waxyaalo oo dad meeshaa ka yimid hadda ka hor dhici jiray waa jireen. Waxaan rabnay boogahaasna in la tirtiro oo Soomaaliya walaal noqoto. Wixii horey loo soo dhaafay ama waxyaalaha qaar in la xasuusiyo aadaan ugu xunnahay. Waxaan islahayn Soomaaliya waxaan waa ka gudbtay baan islahayn. Calaa kulli xaal, wixii dhacay waa dhacay. Hadda waxaan maqlaynaa dad badan inay xirxiran yihiin oo habsida ku buuxaan. Waxaan leenahay dadka xirxiran ha la soo daayo. Wixii dhacayna si Soomaalinimo, islaamnimo, walaaltinimo ah arrintaa lagu soo celiyo. Waxaan ognahay cid dan ugu jirta adduunya aakhiraba ma jirto in maanta la laayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa maqlaysa waxa meesha ka dhacay. Caqliga ha taliyo, caqliga ha taliyo. Waxaan leenahay aad iyo aadaan ugu xunnahay arrintaas. Waxaan hadday sii socdaan meel xun ay tagayaan. Inay Soomaali isdhexmari weyso oo reer hebel waa hal la dila noqoto, saasay dhalaysaa marka dambe. Waxaas ma rabno. Waxaan islayn Soomaali waa ka ilbaxday, waa laga gudbay. See loo dawlad loo noqonayaa? See Soomaali horumarkeed iyo waddankeed u dhisanaysaa? See shacabka Soomaaliyeed badbaadihii horumar u gaaraya, ummadda caalamka ummad loo noqonaya? Saasaa laga fekerahayay. Laakiin hadda dadkii la laayo reer hebel waay mase luuqadaas ay ku hadlayaan maaragtay la laayo, loo laayo, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkan in isbeddel uu yimaado oo maslaxa laga taliyo. In maslaxadii la garan waayo oo waxaan ama lagu socdo, cid ay u roon tahay ma jirto, ciddan ugu jirto ma jirto. Dunya waa ukhran, ciddan ugu jirto ma jirto. Kolley dadka dhintay ma soo noolanayaan. Waxaa laga rabaa reer Galmudug, waajibaa saaran maanta, waajibaadka inay ka soo baxaan. Taasaan ugu fadhina. Asalaamu calaykum.